Wuu caroon karaa, wuxuu la bixi karaa generaalka gadooday, wuu la bixi karaa, wuu dagaalamaya, xaq buu u leeyahay. Waddanka waa muwaadin Soomaaliyeed, waa waddanku wax ku leeyahay. Dowlado badan baa soo caawinaya marka, ilaan jenaraal gadooday oo dagaalamayo adduunyada ummad badan baa soo caawinaysa. Waxaas waa waxaa la rabaa in laga hortago oo sheegoo la isku dhaafiyo, aanu isdhaafinay taagantaha bahasha. Xasan Sheekhna wuu siixay, aniga xaqiiqay igu imaada. Xasan Sheekh laba ayaa laga siixay oo laga siixay ee bahashi maxay ahayd Dhuusamareeb labaa laga siixay. Shirka aad buu u weynaa, dood weyn ayaa ka dhacday meesha, doodda way badneed. Rag badan baa isku dayay inay difaacaan oo Habar Gidirta ka mid ah oo isku dayay inay difaacaan janaanka, oo yidhaha war ninkaa maadaama uu soo halgamay ee nin waddanka wax soo qabta u yahay, war hala daayo, ha lagu shaqaysto. Maya ee kan nin aaminaya ma jiraan baa leeyahay. Waa la diiday, waa la isku daalay. Xataa Xasan Sheekha wuxuu yidhi war niman yahow, ninkaan nin nala soo shaqey waayo aan iska dhaafno. Maya, ninkaan lama dhaafaa leeyahay. Calaa kulli xaal warqadda siixa leeyahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu siixay sheegow ina 15 sano lagu xugmo mase 20 sano in lagu xugmo, haddii uu dadaalka bato in intaa lagu xugmo, ummadda iska dhashay haddii dadaalkooda uu bato in intaa lagu xugmo, haddii dadaalka uu badan waayana tiirka in la geeyo la toogto. Wuu siixay, qalinkuu ku duway. Xaqiiqan idin sheegaya, warkan idin sheegayana waa sax. Qalinka ayuu ku dugay. Marka hilibkan idin qaybinayo banaanbaxyadaa la diidan yahay, sababtoo ayaga waxay yidhaha ninkaan aan isdhaafinno, war ninkaan haddaa rabtiin in aanu ceeshno waddankaana annagu saan aan u haysano, war ninkaan aan isdhaafinno. Ninkaan haddaan isdhaafin weyno jareeruu kicinayaa. Jareer hadda soo ma aragtiin Hawii idaarood ba cagta la marinaya. Waxaad yeelaysaa ninkaan aan isdhaafinno. Sheego go'aan waxaa lagu gaaray in la isdhaafiyo. Xaqiiqo waa warkaan idin sheegaayo, waa war sax ah, mid macnaha meelaha laga keenay iyo mid aniga aan soo fikri maahe, waa mid sax ah. Marka hilibkan Ibraahiman ni keenayo, war ha cunina, war iska ilaaliya, war iska ilaaliya. Janankiina kawaankuu saaran yahay, waa inaan idinka nii aamisiya horta. Marka idinka nii aamisiyo kadib aa idinkoo arkaya la sooganaya bulbul, idinkoo indhihiina shanta ay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhihin oo Allaha ma dhihin, anigu xagga Ilaahay kuma darin, laakiin Xasan Sheekh wuu warqadda wuu siixay. Xaqiiqada markaa rabtaan, Xasan Sheekh warqadda wuu wagacay, wuu qalinkana waa ku jiiday in labadaas dariiq dariiqad la mariyo. Raalli waa siix baa layidhi, wuuna siixay. Dood kadib, dood dheer kadib, dood aad bay u dheereen muddii socotay weli oo rag baa difaacaya, waa laga awood badan marka raggii difaacaya. Alaa arrintaa halkaasay maraysaa. Hunguri aa idin dilay adiga, hunguri, hunguri jareero hungurigaa ku dilay, hunguri aa meel xun ku geyna adigona sabadaada ku dheelay. Hilibka cuna, cuna reexamarow iyo Johor iyo meel kasta waa la geynaya, ilaa Badweyne waa la geynaya hilibkaas. Cuna ee ka dherga, kulligiin guryahaad ku xaroonaysaa marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Warkan waa xaqiiqo, laakiin maalmo ka hor aan sheegnay in loogu soo heshiiyey Sheegow Dhuusamareeb in la dilo ama 15 sano xariga haddii dadkiisu ay dhaqaaqi waayaan. Villa Soomaaliya hilbihii lagu qalay qaar ka mid ah wadaadadii toddobada ahayd markay wax ku akhriyeen xaafadaha waatan lagu gargaraacayay oo loo qaybinayay. Hadda ninkan wuu caddaynaya, hilbaa guryaha la geegeeyaa, cuna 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 aan lahaa. Waay lasacano showrka Villa Soomaaliya inahaasaan ku wareegi doonnaa iyo mahadnaq aan siin doonno mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalka. Laakiin waxaan ku hormaraynaa degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dagaal ay ku soo qaadeen Al-Shabaab uu amiir u yahay nin Hawiye oo Habar Gidira oy magaalada Qoryooley damceen inay ku qabsadaan, keliya Digil iyo Mirifle iyo ATMIS ay joogaan. Markii ugu dambeysay hilfaha loo qaaday, waa laga saaray magaalada, kabay ka carareen. Mana u malaynayo inay soo xiisayn doonaan tan lagu dhigay. Qof masaajid ama ma arkaysa macallin dugsi qur-aan aan dhihi lahaa Wuu ku dhintay, haweeney kale way ku dhimatay, dhaawacyo way jiraan, khasaaruhu waa badan karaa intaan ognahay. Laakiin magaalada Qoryooley waa laga saaray dadkii diidanaa Digil iyo Mirifle deegaanadooda oo xor ah keligood jooga inay arkaan dadkii diidanaa. Qoryooley warbixin waa kaasi oo lagu kala baxay. Digil iyo Mirifle hadduu dagaal galo waa taqaanaa, kitaabadiisu la soo baxaya. Waxaa marka xusid mudan meeshaasi waagii hore nin Hawiye ah ayaa Shabaabka macnihii hogaaminaya. Mar dhexdaasa waxaa loo dhiibay nin Digil iyo Mirifle ah, waa laga nastay, weerar ma jirin, dhib ma jirin. Ninkii Digil iyo Mirifle waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin Habar Gidir ah oo Hawiye ah. Waa kaa hadda way soo bilaabeen, soo muu jeedid Qoryooley Shabaabka ku hareereysan. Qodobkaasi bayaankiisu waanu sheegnay, carradu waa nabad. Madaxtooyada Soomaaliya shir ayaa ka dhacaya hadda. Shirkaasi Xasan oo meeshii ku maqan maahana, inta kale way joogaan, Fiqi iyo Xasan iyo kuwaas iyo Alcadaala ka maqan, laakiin kuwii kalaa fadhiya, uuna fadhiya wasiirkooda diinta oo la rabo inuu dadka gaalaysiiyo qofkii dowladda ka hor yimaada, waa wasiir Rafaad. Maxay ka shirayaan? Dowladdii dhammayd shirkeedu wuxuu ku soo ururay Habar Gidri Abgaal, waxay ku soo urureen caawa xaruntii qaranka Soomaaliya. Waxna kugu dari maayo, waxna macnihi kaaga dhimi maayo. Sideen isaga qabanaa dadka baraha bulshada jabkaa noo geystay? Sideen u soona jiidanaa shacabka Soomaaliyeed sidii dowladdii nabad iyo nolol oo kale? Sideen usoo kasbanaa dadka kuwa baraha bulshada naga soo horjeedana? Sideen u qabanaa? Shirkooda caawa intaasu ku wareegaya, wax kaloo ay ku shiraayaan ma leh. Waxay leeyihiin dadka gudaha jooga, qofkii lagu arko dadkan baraha bulshada jooga hala dilo, waa dil. Markaan dadkii daawanaya ma ahan dadkii dowladda kasoo horjeeda, maahan dadkaasi dowladda kasoo horjeeda, dadka fiirsanaayo hala dilo. Kaw dhaawac ma ahan, xabsi ma ahan, dhash. Go-aanka hadda caawa miiska saaran oo villada madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay ka shirayso waa kaas. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Sideen ka yeelnaa kuwa aynan gaari karin? Waa xalaan kuu sheegay in Shabaab lagu shaabadeeyo, dowladaha waddamada ay joogaan lagu dacweeyo oo Soomaaliya la keena dadkaas, kadib la dilo ama si la yeelo. Marka waxay isku hayaan sideen u kasbanaa dadka. Marka barnaamijyo aan dhisno oo ma arkayse dadka aan kusoo jiidan karno. Barnaamijkii marka ilaa hadda taladiisaa socota, kan loo fadhiyo waayo. Waa la gooyey in qofkii daawanaya dadka dowladda kasoo horjeeda la dilo. Waxaa la gooyey in ma arkayse dadka dowladda mucaaraday oo gacantooda aanay gaaraynin Shabaab lagu shaabadeeyo. Go-aankaasi uu dhacay hadda. Hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye sideen dadka u kasban karnaa? Dowladdii Farmaajo shacab badan bay lahayd, annaga sideen shacab u heli karnaa? Islaam allahu, maxaa Farmaajo looga masayrayaa? Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa lagu dheganaa, Farmaajuu la kulmay ma aragteen? Farmaajuu la fadhiistay ma aragteen? Waayahay, hadday sidaasi tahay la kulanka Farmaajo hadduu dembi yahay, bal Xasan Sheekh Maxamuud markuu wareeray, lacag uu waayey koontada markay dhaceen isagii saaxiibadiisu, Qadar ma tegin miya? Soo tii Saynab Macallin marwada Farmaajo, soo tii saftaha say usoo dhiidhiibaysay isagoo oynaaya uu ka dhameeyey saftihii habeenkaasi guriga. Aniga waa qaldamay, aniga adaan ku ahay. Hees waxaan maqli jiray, abow adaanku ahay, Adiga, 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 walaalkey, adiga, adiga, abow adaan ku ahay, abow adaan ku ahay, adiga, adiga. Oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu heestaas ku qaadayay guriga Farmaajo, gabadha sharafta leh Saynab Macallin oo Bokor u dhalatay Mursade, isaga macnihii markaasi maxaa u dhihi weydeen Farmaajo? Xasan wuxuu la kulmay, ma arkaysa, Farmaajo dambiilo waay, maxaa u dhihi weydeen? Maxaa Sheekh Shariif hadda ka rabtaan? Islaam Allah, waxaan ma garba mise gardaro waayo? Ma xasuusataan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qadar ka degay isagoo madaxweyne ah, suu Farmaajo u caynayo mucaarad markuu ahaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu istoogto keliyaa u dhiman. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaantiisii uu furay, Saynab Macalin uu furay, oo haddana macaasi kula jiifa. Bal madaxweyne luuqadii sidaas miya, walaalayaal? Xataa adiga caadiya ma dhihi kartid waxaas, ceeb waay, ceeb waay. Macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isaga istoogto besaa u dhiman, bush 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 uu isi siiyo. How about today, master madaxweyne, Madaxweyne Xasan Kabkab Kakab Samaale, wake up. Hadda ka waran hadda marka adigana inaa istoogatid aa ku dhiman, bush bush, ciidankii oo la laayay ummadda ay u wada jeedo aad tiri waa been, sawiro laisku soo kakabay waayo, waa been. 70 jir been sheegaya ka waran, 70 jir beenlow ah iyo 70 jir saanilow ah, 70 jir qamri cabaaya, muslina sheeganaya, adduunka xaggee la geynaya, aakhirana ka waran. Marka Xasanow, adiga ka waran hadda ma istooganay? Fiiri in lagaa gobsan yahay. Farmaajo hal maalin intuu idaacadda yimaaday, Madaxweyne Xasan qaladoo ku socdaa xataa kuma dhihin. Bal horta nasabnimada, gobonnimada fiiri adiga, Xasanow, gobonnimada fiiri adiga. Adigana habeen iyo maalin intaad cayuuqday Facebookaa soo taagnayd. Bal Farmaajo, Farmaajo hadda Facebook imow baa laga tuugayaa. Farmaajo Facebooka imow, Farmaajo. Adigiina Facebooka habeen iyo maalin aad taagnayd. Maalin mobeelka lagaa qaaday markii adoo kastuumo wata iyo garan ah ku cararteen basementiga Jirka Dahsoon, hoteelkii ku yaal Naasa Maa-idda, markaasaa 24 saacadood lagaa qaaday mobeelka. Wax yar markaasaa nasatay. Inta ka horeysa mobeelka dhiigaa ka keentay 24 saac, dhay dhay dha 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 dhe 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 aa lahayd. Madaxweyne Xasan Kabkab, master Kabkab, how about today? Bal maanta ka sheekeehe sanad gudihiisii Farmaajo hal maalin Facebook intuu soo istaagay, war dowladdayda ha mucaaradina dadka ma dhihin, dimuquraadiyad waaye, albaabkiisi aa lagu caynaya dowladdiisi. Adinkana dadkii gudaha joogay iskaba dhaaf, dadkii dibadaha joogay aad toogasho u qorteen, ha la dilo, gacan baan saaraynaa. Aawa adkaysigiini? Adinka kow maba joogtaan be, hadda leba bikratiine. Dadaa 5 sano lasoo saarnaa dowladdii Farmaajo, edeb, adkaysi, dowladnimo, gabanimo. Laascaanood maarata hadda marka maxaabiista Dhulbaanta la qabto waa lagu joogjoogsanaa, waa la bahdilaa. Kuwa Isaaqa markay qabtaan qaadayba u keenaanba, taleefanadana way u dhiibaan. Haye, bal waran walaal, xaalkaaga ka waran walaalo, walaalo, haye ka sheekee gobonnimadaas. Been hal lugay leedahay. Marka nimanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhahaya wuxuu la kulmay Farmaajo dhahaya, Islaam Allow, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynaha Farmaajo ma u tegin miya? Heesta haddaan kuu qaadayo ma u qaadin? Adiga, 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 walaalkey, adiga, adiga, abow adaan ku ahay, adiga, adiga, abow adaan ku ahay, adiga, adiga. Dooxa ma ku qaadaynin Xasan Sheekh Maxamuud? Ma hadashaan? Maxaad u hadli weydeen markaas? Ma hadli kadhaan. Waayahay, hadalka isla hadalkaan isku haysanaa. Maxamed Sheekh Muxidiin, wasiir ku-xigeenkii beeraha ee Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfay, oo u dhashay Cali Gaaf Abgaal, Isagoo katiinadaysanaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho maanta. Waa kan mar kale aan kuugu celinaya. Soo ma aragtaan katiinad? Ma intaasaa loogu ekeeyey? Waan ka hadlay. Isagoo diyaaradda saaranna ilaa iyo Muqdisho katiinadaa lagu soo simay. Laakiin ilaa hadda barihii bulshada ma haya aniga jawaab. Cabdinaasir Caruush oo hadda Baydhabo jooga, meeshaasi wasiir ka ah, u dhashay Habar Eji Cayr, haddii Lafta Gareen uu awoodi karaa uu soo katiinadeeyo, uu Xamar keeno, saacaddan ma aamusnaan lahaydeen? Sheega dee, maxaad dhigi lahaydeen saacaddan? Saas ay tahayna Digil iyo Miriflo walaalaan nahay baa sheegataan. Habow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celi lahay. Weligaa ma aragta adiga Digil iyo Miriflo ma yara, nin weyn waay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaad dhigi lahaydeen? Ha, waa barooran lahay. Laakiin saakay nin la qalay, diyaarad la soo saaray, la katiinadeeyey, ma hadlaysaan. Soo ma dhihi karna marka Daaroodku waa ka cabsanaysaan Hawiyow? Ninka saarta saaran Suldaan Calaweeye iyadoo tabcaana, ninka hoos jooga addoonkiisa wey garacadaan leenahay ma dhino darad ma hayo ilaa hadda. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo hoyday sidii Cabdibile dagaal ku jirta, dhashiike dabada moobaraynaysa oo kale, gadaal gadaal usoo galay Majeerteenka, waan u jeeday. Majeerteenow, reer Puntlandow, Garacad idinkuma haysanee, raalli ahaada walaalayaalow. Baraawana habeen iyo maalin waa ku wardisaa. War Baraawe ajir lagaaga haddaad tiraadid caawo dhan 1000 mar Baraawe, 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 marka marka haddaad tiraadid ajir ma laguu qoraayo, soo ma ogid? Laakiin waxaa ajir laguu qoraya markaad xalaal qudato tahay, weysaysatid, aad tiraadid subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, markaad tiraadid ajiraad helay markaas. Laakiin Baraawe, Baraawe, marka Baraawe, Qoryooley, Baraawe, Awdheegle, Afgooye laguma wardiyo, soo ma ogid? Waayahay, basiiradiina waa waaye. Hawa jawaabtiini, annagu maroodi baa nahay, haddii nala siiyana waan cabbaynaa biyaha, haddii naloo diidana waan cabbaynaa, cashuur dhiibayaal baa nahay. Aawe xuquuqdeeni Mayland? Aawey gabar reer Qaalid oo Dhulbahantaa heystay, Ilaahay ha u naxariistay, wadaniyad ahayd, dumaashideenna Saado Cali Warsame, markii dambe Raxweyn baa guursaday, ma og tahay? Waxay tidhi ha yeeshee damb anaa wax ku darsanahay, ha yeeshee dambay hor joogtaa, shil baa igu helay. Hee, xaggeen dhahaa? Shil baa igu helay Kismaayo, jarbaanka lushaa, khatara, khatara, khatara maan khatara, tala dhow tala iga jah wareers, ha yeeshee dambe duraad dhiiranayda. Markii Irir Samaala a lahayd Baydhabo iyo marka duraad dhiiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku daabaarto, dambaa ku run sheegtay. Dhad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 ho dhadhadhadhadhadhadhadh. Kii jawaabta laga sugaayey ugu weynaa hooley meeshuu ku cayuuqay waad u jeedeen, Isaaqoo xabadda ku socota. Ko kii ugu weynaa ee kale ee villada macallinka lagu ay ka soo saari laydhi, sirdoonnadaada reer Maxamedka ahaa, jufadiisa xataa ugaas ma samaysan kartaan la yidhi, oo maanta o dhan Irir Samaale boqorkoodan Hawiya dhahay. Maanta uu soo fadhiistay Saleebaan iyo Sacad, Saleebaanaa fiican. Aawa gurmadkii Irir Samaale? Dadkii dhammaa ee Irir Samaale laga sugaayey inay gurmadaan dadkaan. Fiiri Isaaqow, Isaaqow waa laydin gaaday. Horta Daaroodka Isaaqa, Daaroodka siyaasad badan. 60kii aan ogahay, ma og tahay? 60kii waxaa la yidhi Isaaq Daaroodka iyagoo raba dalka inay qabsadaan, Hawiye iyo Isaaq ay rabaan in Dir hal kursi ay isku siiyaan, baa waxay dhaheen, way fakereen, ma og tahay? Waayo waqooyiga Ingiriis haysta, koonfurtana. Marka maadaama wax laysku darsanayo, waxay dhaheen 60kii intaan la gaarinba Muuse Boqor iyo way soo baxeen, waxay dhaheen Isaaqow Adinkii Hawiye walaalaatiin ma ogtihiin? Haye, maxaa tihiin ma taqaanaa? Hee, isbahaysigii ma aragtay Juuraanka lagu jabiyey, Burtuqiiska uu sameeyey oo Majeerteenkii loo soo dhiibay, kiyay u keeneen. Waxay dhaheen idinku Irir Samaalaa tihiin, waa dhalateen, xoogaan yeelanaynaa, intaasaan nahay waqooyi koonfur. Okay, madaxweyneyaa la doortay, ma ogtahay? Seedigooday ka dhigeen nin ay gabar siiyeen oo ugu moolleeyeen Maxamed Abshir Haamaan eedadiisii garoonkan Garow loogu magac daray ay u dhiibeen, taliyihii ugu horreeyay booliis Soomaaliyada xorta ah. Markay ku dareen, ilan ma ogtahay nin ahaa sariirta ah kaga adagtaas adaa ku adeegta. Maxay sameeyeen marka? Waa sababtaan u leeyahay naagahan Mareexaanka baariga nimanka u ah Digili Miriflow yaysan khaatama seejin. Cabsi weyn. Ani hadda waxaan ka baqaa, ma arkayse, gantaalle inay iga soo dhacaan Raxaweynta joogta Gado marka ugu dambaysa iyagoo Mareexaana inayna soo weeraraan. Cabsidaas ay haysa because macnihi waysadaa laga jabinahay. Marka ninkii madaxweynihii markuu noqday Aadan Cadde oo Majeerteen gacanta ugu jira, Isaaqii waxay dhaheen annaga hadda ra'iisul wasaaraan rabnaa. Maxay dhaheen Daaroodkii? See weeye, ma laba isla dhalatay baa midna madaxweyneha noqonaya, midna ra'iisul wasaare noqonaya? See weeye. Ra'iisul wasaarihii uu noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Cumar Maxamuud u dhashay, reer Xirsi gaalo gudan, soo ma taqaanaan? Taliyihii booliiska yaa waay? Ciise Maxamuud Maxamed Abshir Hamaan. Madaxweynihii yaa waay? Seedigood. Soomaaliya waa imise degmo? 48 degmo. 40 degmo oo ka mid a waa markuu Majeerteen uu guddoomiyaal ka noqonayo. Soomaalida kale oo dhanna sideed degmo ay guddoomiyaal ka noqotay. Waana marka la dhahay Majeerteen iyo inta madax madow yaa badan. War Majeerteen kama badna, hadama kama badna, laakiin meel walba markaasuu tegey. Waa marka unlai uu geynayay nimankan, ma arkaysa, Cali Saleebaan Kismaayo markaasay ahayd, markaasa ugu marka waa tan Isaaqi ay dhaheen koray u diibsadeen. Masaana ahaa Siilaanyo iyo markay duurka galeen, Cabdullahi Yuusufaa u tegay, aan wax isku darsanno Soomaaliya, aan macnihii rejiimkan aan la dagaalna. Markay dhahaanba may annagu 1960-kii bay xisaabi naga qaldantay. Markaasay wax naga qaldameen, mana sheegayaan xisaabta ka qaldantay. Hadda ogow, xisaabta waxaa ka qalday Daarood. Haddana cajaladii way ka siibeen 6 sano kadib. Majeerteenku waxay dhaheen adinka iyo Hawiye ma dhalanin, waxaan ururay ahaayeen, ra'iisul wasaaraan idin ogolnahay. Cigaal ma noqday 67-dii ra'iisul wasaare? Sheega dee. Waaya marka horta Majeerteenka saasay u siyaasad badan yihin. Hadda Laascaanood duulaana lagu soo yahay, hubkii Jabuuti waa la keenay, Taiwana soo dhiibtaa la waa been, Jabuuti waa lagu soo duulaan yahay. Laakiin waxaan idin caddaynaa, haddii la yidhahdo guusha Allaa dhiibaaya, nin gurigiisa lagu weerarayna mar walba garuu leeyahay, Ilaahay dulmanuu u helinaa. Laakiin ogaada, Hartiga nimanka la yidhaahdo iyo Isaaqa, Hartigaa dhaqaalo badan, hubna badan. Ya taangiyadan Isaaqa ha arkin, wallaahi oo bilaahi oo tala dhaar ma tahay, hub aanay soo bandhigin oo gaalo ay ka qaateen ayaa u kaydsan nimanka Majeerteenka la yidhahdo iyo Hartiga. Ma la soo bandhigin ilaahi hadda. Markab ku degay dagaalkii koowaad ee adduunka Faransiiska markuu dhammaanayo, dahab ahaa, iyagaa gatay, hubay ku beddesheen. Ma oga Soomaalida, ma ogta. Dhaqaala hadday noqotona Mosambiik iyo meelol garaadkan mar meelahaas uu tegay jawaano lacagaa lasoo siiyey. Marka dhaqaale ahaan hadda Muuse Bixi muxuu dhahay? 20 milyan ganacsatoy keena oo dayn ah, xarumihii dowladdana waan xaraashaya janul waay. Laakiin nimankan 20 milyan iyo ma tuugaan, 20 milyan keena iyo nimankan Deni keliya 140 milyan oo la yimaada Xamar, waad ogeydeen, waa loo niikinayay, waa loo shirbayay, wax walba soo ma ogid. Nimankaanaa dhaqaalo badan, nimankaanaana hub badan. Maxay ku samaynayaan weliba?
Lacagay ku kala dilayaan, xabad keliya maaha, lacagtana waa balaayo. Qodobkaa isagaa waa ka gudbay, lakiin Laascaanood duulaana lagu soo yahay. Cidda adkaanaysa aniga ma ogi, geelaa wata hawshaas waay. Villa Soomaaliya anoona waxba ka tallaabin. Marka shacabka Soomaaliyeed su-aal baan weydiinaa. Shacabka Soomaaliyeedow, madaxtooyadii qaranka dhan ee Soomaaliyeed waxa ay ku soo urudhay in yacni adinka been la idinku kasbado, qofkii dadka dowladda ka soo horjeeda daawanayana gudaha la dilo. Dowladdii dhammayd meeshay kusoo ururtay. Dowladdaasi tala may haysaa mise tala la-aan waay? Villada maanta maxaa ka dhacay oo idan ogeyn? Idaacadaha inay idiin sheegeen iyo in kale idinkaa iya caddaynaya. Nin Abgaal ah oo madaxtooyada ka shaqeeya ayaa xabad lagu dhuftay Villa Soomaaliya gudaheeda maanta. Bash bash bash. Ninkaasi hooyadiisu waa Shiiqaal, aabbihiisana waa Abgaal Cismaan. Maxaa xabadda loogu dhuftay ninkaas? Waxaa xabadda loogu dhuftay Facebookga war aniga aan duubay ayuu daawanayay. Kushiinka madaxtooyada cuntada lagu kariyo gadaasheeduu kula dhuuntay, meeshuu Facebookga ama muuqaalkayga uu ku fiirsanayay. Dadku waray rabaan oo run ku dhisan, been ma rabaan. Isagoo fiirsanayaa la arkay, lugtaa xabadda looga dhuftay, weliba bidix waay, bawdadaa jabtay. Ma been baan sheegaya? Agaasime Cabdixakiinow, Maxamed Amiinow, agaasime ku-xigeenkow, Mahad Salaadow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Robowow, ma been baan sheegaya? Cisbitaalka madaxtooyadaa la dhigay, cawada in la qaado ma ogi, laakiin ninkii xabadaa lagu dhuftay Abgaalka ahaa. Maxaa xabad loogu dhuftay? Facebookga ayaa waxaa ka daawanaysay macallinka lugeeya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, iyagana wayna fiirsadaan, iyaga ayaa xabadda ku dhufanaya. Nimankan dimuquraadiyadna macnihi waa ku nimaanay leeyihiin, dalkana waa dimuquraadi ay ku leeyihiin. Facebook wax laga fiirsadayna waxa weeye dadku way u dilayaan. Haye, ka sheekee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saasay noqotay. Ha go-aan waxaa la gaaray qofkii fiirsanaya in la dilo. Daraadaan kuu sheegaya sooman, maantay xabadaa lagu dhuftay ninkaas, lafta way jabtay. Ya magaciisi maxaa la yidhahdaa? Cabdicasiis in la yidhahdaan umalaynaa. Wiilka Abgaal waaye, hooyadiisana waxaa weeye Shiiqaal, weliba Shiiqaashaan Kaxda waaye, Kaxda. Aabihiisana waa Abgaal. Xabaday ku dhufteen. Waxaa xabad loogu dhuftay mobeelkuu la dhuuntay, wuxuu fiirsanayey macallinka lugeeya muuqaalka uu kaga hadlayo ciidamada. Haye, yaa nagu beenin karaa? Yaa nagu beenin karaa? Cid nagu beenin kartaa male. Waaya, madaxtooyo sidaasaa la isu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiis muxuu yahay marka? War ma haysaan Xasan sida loo galay? Xasan wuu taloobay. Taloobid ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu taloobay. Wuxuu yidhi: "Abtiyaashayo, waan soo taloobay, Xawaadlow i caawiya, madaxtooye inaan ka soo cararaan rabaa, Beledweyne xataa haddaydan igeyn karin, Maxaas waa ceebaysanahay, dowladdayda way fashilantay, ciidamadii way iga kala tageen, salaan iyo kala tagaay, qorshaygii balcan baacuuri weeye." Xalay waa tii loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Dhegayso adiga niyow, shakiga annagaa kaa saarayn." Habar Gidiraa dhahday. Markii ugu dambeysay miiq miiq markuu keenay, car Xawaadle u guuraa la yidhi, car car car. Aniga marka xalay un baan ogaaday Xawaadle iyo Habar Gidir inaysan is ogolayn. Marka maxay isku diideen? Ani ma ogi. Habar Gidir Xawaadle ma arki karto, ani ma ogi sababta. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudkaba nin la ilaashanayo waay, xataa dadkiisaa laga ilaalinaya. Xasan waxaa lagu yidhi: "Ma u guuri kartid, carar annagoon kuu ogolayn u guur. Haddaa guuraysid," ilaan Xawaadle waxay dheheen, "haddii aad noo soo guuraysid waa in nimankaasi hoostaada jooga Habar Gidirta ah waa inaysan kula soconin, because nimankaas Shabaab ay la shaqaystaan. Annaga laakiin waa ku haddaa soo talowday waa ku macnihii gargaari karnaa, wiilkeennaad tahay, laakiin inaad macnihi nimankaas adoo wata ay na soo dhex degtid, dhiqle iyo dhuudhi virus aan ugu abuurta ma ogolin." Ujeedaa marka Horta dowladdii Soomaaliya madaxweynahooda wuu taloobay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu taloobay. Qof carooday, ma arkayse, macnihi ama gabar carootay ninkeeda ka tagtay gurigooda aaday oo kale, madaxweynihii dhammaa saas waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga Habargidiri Xawaadle waxay isku qabteen ani ma ogi, ma caqligay isku diideen, intay iska taabteen, I don't know, because Xasan Sheekh Maxamuud in qof kale uu la fadhiisto ma ogola. Xawaadle oo abtiyaal u ah xataa macnihi waa laga ilaalinaya. Abgaalka uu ka dhashay looma gooni yeelo, ama Mahad Salaada lala ag taagan ama Alcadaala ama wakiil macnihi ay samaysteen oo Soomaalida kale ah ayaa macnihi lagu daraa Xasan Sheekh Maxamuud. U fiirsada, hadda Dhuusamaree ma tegey, Mahad Salaadaa la joogay, uu ilaalinaya. America markuu aaday, Abshir Bukhaari iyo kuwii daba socday waad ogtihiin. Imaaraadka markuu aaday, Mahad baa la socday, mise beenaan sheegayna? Turkiga Mahad inuu soo raacuu rabay, waa laga celiyey, Turkiyaa diiday, ma ay soo gelaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna carar Xawaadlo u tagaa la yidhi, annagoon ku ogolayn. Haddaa u tegaysidna sida annaga aan rabno ayaa ku tegaysaa. Ma aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Abgaal xitaa waxba u qaban karin reerkiisii? Marka runta aan ka hadalno, ninkaan nin gacan ku jira inuu yahay waxa laga haya ma yara, rakaataa lagu haystaa, wuu rakaataysan yahay, mase uma jeedid? Waaya, waxaan rabaa meeshaan ammaan inaan uga diro hal wasiir, kal iyo laabaan u leeyahay, wax Ilaahay cilmi ii siiyey ayaana ku hadlayaa. Horta ciidamadii Digil iyo Mirifle qaarkood ilaaya hadda jidkay ku soo jiraan, way rafaadsan yihiin, way soo socdaan, baabuur waa loo diiday, waa la ugaarsanayaa, qoryaha in laga dhigtaa la rabaa, laakiin way soo socdaan. Raacyadii horena way soo galeen Muqdishoy soo galeen. Kuwii Muqdisho soo galay iyagoo hubkoodii wata, ciidamada awalba waxay u badnaayeen kuwii Eritrea lagu soo tababaray iyo Etoobiya, mar dhexdaasaan idiin sheegaya, waxayna u badnaayeen Shabeellada Hooseya iska jir. Caawa markay joogaan, berri iyo saa dambana Qoryooley bay joogaan, deegaanadooday toos ugu soo noqdeen. Waa guul. Hal mid marka inaan sheegaan rabaa, aan u hambalyeeyo ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Nuur Jaamac, oo darajadiisu ay tahay gaashanla sare, academic Turkiga wax ku soo bartay ah, brotocoolkii baarlamankana guddoomiyaha ahaa. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo niyow. Marar badan baa qaldantay, Soomaali abaal ma leh. Habargidir marar badan bay kugu shaqaysteen adoo Digil Mirifle ah ka laandheeraysan. Hawiye in badan bay kugu shaqaysteen, laakiin tookadan meel baad uga soo baxday Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan. Ha, ciyaartu ciyaartii hore maaha. Ilaahay awooddiisii Cabduqaadir Nuur Jaamac 180 digriyo hal mar is wareejiyey markay ciidanka Caws Weyne lagu laayay. Kuwa idin dhahaya ciidamada Caws Weyne kuwii ka horreeyay ma ogi, laakiin kuwa idin dhahaya ciidamadan Caws Weyne lagu laayay wasiirka gaashaandhiggaa ku lug lahaa, daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Shaqadoodii lagu fahmay, laynta ciidamada lagu fahmay, oo qofkii fahmay ay rabaan inay shaabadeeyaan, sida hadda annaguba villada ay noogu fadhiyaan, ay u haminayaan in dibadda annagoo joogna Shabaab nagu shaabadeeyaan oo nala soo tarxiilo, markaas kadibna ayna dildilaan. Ilaahay baa wax dilay. Bambatuur waay Maxamed Cabdulqaadir, waa bambatuur, maxaakiimuu ahaa, shabaabuu ahaa, waa lagu shaqaysanayey, waana lagu shaqaystay. Anaa qiraay taas, aniga macnii daacadaan u warrama, horena waan u sheegay. Naaga Habargidiraa la siiyey, waa loo nuugnuugay, si kasta waa la yeelay, laakiin hadda ciidankan ka soo baxay furimaha markii la rabay in la laayo, ninka yidhi Soomaaliyay guryihiina kala aada, meeshaan waa laydinku layn rabaa waay.
Qofka macnihii wixii shalay uu haleeyeyna waa in la sheegaa haddaad saxaafad tahay, wixii maanta uu wanaajiyeyna waa in la sheegaa. Waxaan miisaan saaraynaa tii hore xagga dhig, taasi waa qirnay xumaantii soomaan. Waxaan miisaan saaraynaa inta askari ee furimaha ka soo baxay oo la dhammayn lahaa, Ilaahay awooddiisa darteed sababtiisa ay ku nool yihiin oo kusoo badbaadeen, iyo haddii la layn lahaa, labadaasaan isku cabiraynaa. Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Qofkii hal naf badbaadiya, ma ahan muslim keliya, bani aadan wuxuu la mid yahay isagoo adduunka o dhan dadka jooga badbaadiyay, 7da bilyan iyo googo ah, macaajuuj oo Maajuuj ku dar oo naga badan. Qofkii hal naf macnihii gardarro ku dilana, adduunkan oo dhan lalaabaa ii fudud. Ilaahay saasuu yidhi. Marka qofka waxaa la rabaa in miisaan la saaro: war ciidankan xajmigiisii intee buu la egyahay oo la layn lahaa? Ilaan maalintii la laayay Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlin, Dhuusamaree buu joogay, gurmad looma dirin, shidaalka laga goostay, waa la eeganaya. Haddana markii dambe waxaa la yidhi kuwaan fayow diyaaradaha lagu soo daabulo, meesha go'doonka haddana ha lagu daadiyo, si haddana loo laayo meel xiran oo Shabaab ku wareegsay. Mayuu yidhi marka, maya, ciidamada toos ula hadlay. Wuxuu yidhi wasiirkii gaashaandhiga ma guryihiina kale aada, waa laydin lay rabaa, anaa ku dhahaaya haddii isaga afkiisa aanu ka dhigi karin. Taasaana keentay in ay ku shamuumaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ninkii shalay ay noo xayeysiinayeen, ay wateen nimankan. Qofkay anagu noo caayaan aan annaga wadanaa Soomaaliyey, qofkay macnihii noo ammaanaan berri baan ka nahay. Ogaada, qofkay noo ammaanaan qarannimo ma wado, qofkay noo ammaanaan iyagaa dan ku haysta, laakiin qofkay noo caayaan dantooda ka hor yimaaday. Waa hadalkii Caraweelo sida la sheegay u dardaarantay, aniga ma ogi meelay ku dardaarantay: diidaana doona, doontaana diida. Waa sidii tabtaas waay. Marka waxaan rabaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac inaan u mahadnaqo. Hadda ciidamadii Gorgor iyo Eritrea lagu soo tababaray iyo Etoobiya lagu soo tababaray Xamray soo gaareen, Shabeellada hoosey gaareen. Haddaa ku noqotaan dhiiqada nasiibkiini. Waxaan rabaa marka inaan sheego, kun jeer waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Nuur Jaamacow. Hadda kadib haddaa waxalaysidna waa ku sheegaynaa, haddaad dabadhilif sii ahaatidna waa ku sheegaynaa, laakiin qodobkan sidaan shalay kuu sheegaynay, qodobkan Soomaali abaal baad gashatay, hadday kuu ogaato iyo hadday ku dulmisaba annagaa kuu qirayna Soomaalida qaybka ah. Haddii Soomaalidu qaar xaqiir ay noqdaan ama xaqiirin ay noqdaan, maantay walaalaheenna, wiilasheenna oo macnihii la layn rabo, intii badbaaday dabaadiga aad tiri ordaha guryihiina aada, abaalkaaga jannada Allah ka dhigo. Cabdiqaadirow Jaamacow, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Soomaali abaal baa gashatay wallaahi ah. Taasaa keentay in Lafta Gareen Xasan Sheekh uu la hadlo. Xasan Sheekh intuu idaacadda yimaado afkuu ka celiyey kuwo aan aaminay. Fiiriya, kuwo aan aaminay. Isaga ciidanka la laayay kama gubanaynin, ciidanka furimaha ka soo baxay ee raba inuu laayo taasuu ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa idaacadda keentay. Ilaan Caws Weyn markii lagu laayay maba hadlin moogta, laakiin furimaha way ka soo baxayeen isma lahayn. Furimihii markay soo baxeen Xasan markaasay la xumaatay. Kuwa aan aaminay, wasiirka gaashaandhigga uu ka mid yahay, isagoo dhihi raba ayuu isceliyey. Hadda ma fahmaysaa? Yaan laydin marin habaabin. Marka Digil iyo Miriflow, annaga macnihi waxbaan idiin sheegaynaa. Soomaaliya beniyaan idiin sheegin. Jaamac Bambatuur uu ahaa, Habar Gidir uu la shaqaysanayey, naag Abgaali Habar Gidir way siiyeen, way ku shaqaysanayeen. Laakiin at this moment Daarood inta ciidan ay soo badbaaday, Dir inta ciidan ay soo badbaaday, Digil iyo Mirifle inta ciidan ay soo badbaaday furimaha ka soo baxay, Hawiye inta ciidan ay soo badbaaday furimaha ka soo baxay, Danwadaag inta ciidan maanta nool ee soo badbaaday, Ilaahay awooddiisa darteed, Jaamac dartii waay. Ninkan wasiirka gaasha, taliyaha ciidamada Abgaalka ah, saadkana uu ka goostay. Qaaduu yidhi caws weynadii lagu laayey meydadka aad u jeedeenna ha lagu shubuu yidhi ciidanka. Wuu diiday. Marka kuwii hadda inta lagu laayay maxaa loogu gurmaan waayuu yidhi, taleefanada looga dansaday. Haddana kuwan oo lagu hareereysay hala laaya miya? Maya. Wuxuu yidhi walaalayaalow guryihiina aada, ee baabuur aan ku baxna male, lugeeyuu yidhi, waaba laydin dili rabaaye, wax dhexda hataa ku dhinta. Jaamac shaqadaasuu qabtay, ogaada Soomaaliyey. Aniga marka maantay Jaamac wuu iga gaday. Hadda la joogo, saacaddaasi la joogo, wallaahi madaxuu noo saaray wiilasheenna inta hadda nool.
Inta dhimatay way dhimatay. Digil Mirifle keliya inta hadda diiwaan gashan aan hayno 104 qofood baa dhimasho ah. Biimaal waa labaatameeyo. Nolol iyo geeri inta lagu la'yahay 40 bay gaarayaan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, 200 waay. Haye, Abgaal 80 inta aan diiwaan gelinay iyo kolkoos wa. Mareexaan 20 bay ku dhow yihiin. Yaa nool? Waxaasoo dhan waxaan hadda macnihii soo fakaday oo dhan in sidaas la yeelaa la rabe la dilo. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaanu leenahay waad mahadsantahay, thank you very much. Niyow, waxaan kugula talin lahaa, ninka raggaa taariikh buu ka tagaa, adduunkana waa maalmo kooban. Shacabkan dhiiggooda waad u jeedaa ee ha lagaa qaado xilka ama yaan lagaa qaadin, ku adkayso. Ciidamada horay dhibaata ay kaaga sheegteen u kasbaniyo hadda magacaad ku leedahay, hana ku celin furimaha, ha horseedin. Waad og tahay sida Aadan Madoobe uu yidhi, askari walba isagoo gobolkiisii jooga mushaarkana lagama goosan karo. Niyow, shaqadaasi hala sii daba qabto. Aniga marka baaritaanaan sameeyey, ciidanka meesha ka dagaalamayay Galcad iyo Masagawaa iyo Coos Weyne dhulkan lagu sheegaayo Macawisleeyaa ka dagaalamaysay la dhahayay, Macawisleydu wax yar waayo, beenay ahayd. Intii yaraydna daacadda ahayd waa kuwaan Cumar uu hogaaminayo, wiilkan Cabdiraxmaan Saleebaan oo Aadan Yabaal hadda ciidanka la jooga ayuu ahaa, Waarikow daraad uu la kulmaayay. Waxa meesha haayay ee ka dagaalamayay Soomaali weynay ahaayeen, Digil Mirifle u badnaa, siiba reer Dhoobey. Dadka isbaarada guryahooda la dhiganayo Shabeellada Hoose ayaaba u badnaaba, xaggaa lagu shubay, intana waa loo soo macnay, waa la qabsanaya. Waxaa la rabay marka ciidankooda tababaran, Digil Miriflaha iyo Biimaalkan la qabsan rabo, kuwa u tababaran in xagga lagu cuno, shacabkoodana la qabsado. Fiiriya, ciidanka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool oo kala go-an waa la qaada, xaggaa lagu shubaa wixii tababaran. Toban iyo dhowr sano Xudur oo laga gubaayo masagada iyo macnihii iyo kiilada sokorta ah, ciidan looma diraayo. Marka shax bay ahayd. Xasan marka wuxuu la ooyey shaxdiyaa fashilantay, meel laga soo qaadaa la waayo. Ha meel uu ka bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobena maanta buu u dhameeyey, kii uu adeerka u ahaaba uu soo katiinaday. Soo kuma dhin nimankan way isdagaaleen? Haye, ma ku dhino doorasho warkeeda ma jiro, ma ku dhino Dhuusamareeb in la isku dagaalay? Katiinadaana caddayn u ah. Ninkan Cali Gaaf, Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfay wasiirka beeraha uu ka dhigay Axmed Madoobe ku-xigeenka, lasoo katiinadeeyey, Xamar laga soo dejiyey, caddayn waay, caddayn buuxda waa kan. Dhuusamareeb in la isku dagaalay meeshaasaa ka aragtaa. Doorasho qabta iyo ma qabanayna, heshiisaan galnay, tush waa ka baxay uu yidhi, ma ku dhino? Waa kan Baydhabuu u socday, waa lagu kala booday, ma ku dhino? Aniga sheega dee, aniga saasaan kuu sheegay. Dagaalkaas isagaa ma soo daahin, wuu soo daahiray mise waa isku diidanna? Sheegahe, ma isku diidannahay dagaalka inuu soo daahiray? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu adeerka u ahaa katiinad iyo bahdal iyo sawir isagoo diyaaraddii saaran Xamar laga soo dejiyey, katiinad saas ugu xiran, clear to everybody, soo ma qof walbay u cadda. Marka waxaan rabaa inaan sheego, reer Laascaanoodow, walaalayaalow, duulaan baa laydinku soo yahay. Dadka duulaanka soo qaadayow, Garxajis kuma jiro, waan ogahay, waa dulmiilayaal baa tihiin. Xaqa ku dhawaaquu yidhi, haba qaraaraadee. Guri dadow dad ha ku dilina. War hadda waa jabteen, marka dambana Hargeysa ayay imaan doontaa. Jooga, jooga, war jooga, nin walba gurigiisa loo ammaan siiyo. War ka hadha, ka hadha. Aniga saasaan leeyahay. Wallaahi bilaahi, Muuse Biixi waa laga hub badanya, wallaahi waana laga dhaqaalo badanya, si kastoo Jabuuti usoo taageerto. This I want to clarify. Nimankan Hartiga la yidhaahdo way ka dhaqaalo badan yihiin, wayna ka hub badan yihiin, laakiin banaanka ma yaal hubkooda. Aniga siraan ogahay, Somaliland madaxtooyadeeda waan ogahay, Garowana waan ogahay. Dadkana wax way qiimayn karaan. Ka jooga Laascaanoodaan qabsanayna, iska dhaafa. Waa Habar Gidir oo dhahaysa baraa waan leenahay oo kale.
Markaan leenahay, Afgooyaan leenahay, Qoryoolayaan leenahay, Baydhabaan leenahay oo kale wey. Dulmi waaye. Aadano wuxuu yidhi heesta sheega hee, sheega dee soo saara. Okay, iyadana waa soo saari doonaa, laakiin marka ugu horreysa heesta ka kabaan soo saaraynaa. Ya ka kabaan soo saari doonaa. Marka walaalayaal, waa soo gebagabaynayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa madaxtooye Soomaaliya in dad la abaabulo, baraha bulshada lacaga dad la siiyo, la ammaano dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada been loo sheego, furmihii hadda lagu laayay lagu celiyo. Sidaasay wadaan. Kolley beesadaasi cidday soo gaadho yaa aniga waxay la wadaagto, waxa iga siiso. Waa fiiri, beesaa la dhiibaa, soo ammaan dowladda. Ka waran dowlad dadkii dilaysa haddii aa macnihi ammaantid oo macnihi dilka dad gardara lagu dilay aad qarisid dhiiggooda, adigana dhiiggaasoo wax kuma liid. Aniga culimo mahay. Marka ciidamada meeshaa ka dagaalamaya Macawisley la dhahay, Soomaalida kale un bay ahayn iyo Digil iyo Mirifle. Ani marka hal su-aalaan qabaa: nimankii shalay Irir Samaalaan nahay dhahay oo Hargeyse ka degay oo Laasacaanood hadday kibirka day weydo, annagaa macnihi annagaa soo gurmanayna Hawiye ah, Afey iyo Hooley iyo Holow maa lahay, Holow iyo Daahir Calasow iyo tiimkaasi hadda aaw walaalayaal, iyo gabdhihii muqayiliinta ahaa oo Xamar beenta ka sheegayay. Hohobaley hohobaley, meelaha kalea hohobaley hohobaley hobaley. Haddaba hee, nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa. Anna cadkaad Isaaqow, anna cadkaad igu lahayd cidda kaama dhigin. Lasacaanood annagaa u talinayna, layla qaad qaada maantiisa qaali ah. Hadda aawey xabadii hadday joogtaa? Ani shalaa ku dhawaa beentood, waa beentood. Kuwaan hadday wax yihiin Ceelbuur iyo meelaha ay ka soo jeedaan xataa lukuma tagi karaan aan ku dhahay, waa beentood. Isaaqow, been baa laydiin sheegaya. Isaaqa marka kuwa wax fahmay way dhaheen, waar Irir Samaale ma jirto, caynkaa iyo caynkaabay ahaydoo waa tii ay lahaayeen qaarkood. Waar bahasha waa laisku awrka kacsanayay bay ahayde, waxaa ma jirto, Hawiye ma nihin, isma lihin, Dir ma nihin, Binu Haashim baan nahay, waa tii ay lahaayeen durad. Marka aniga waxaan rabaa ciyaartii ma kusoo urudhay Hooley inuu meel la soo fadhiisto uu yidhaahdo iyadoo Isaaqii la jebiyey, Ceelbuur Dudubla guddoomiye ka noqonayo, Murusade wax uma yaal, boqorkii dhammaa Irir Samaale waaya. Kii kale Sacad iyo Saleebaan, Sacada xilal badan. Aawa marka qadiyaddii Irir Samaale inahaasi markay joogto heestaasaa ku waajib noqotay. Marka isbaaraystayaasha.
Daa'im garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha uwisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol.
Baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tagayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Warka uu dhan fanaaniinta dhamaysay. Ciidamada waxaan u sheegaa, Africa afgembiyaha ka socda waad u jeedaan. Afgembi ciidankii sameynay dhib ma qabo, dalka wuu badbaadiyey, sharaf wuu leeyahay, shacabka wuu raacay. Ciidankow, shacabka way idin eedeen, kaalintiina idinkama helin. Waan ku celinaa, Xasan gaalada way nacday, hadda xalanay ka joogi waayeen, waa la duqeeyaa, jaanisay raadinayaan. Dalkan haddii aad madaxtooyada qabataan oo aad dhahdaan doorasho ha la qabto, annaga dalkiiyaan badbaadinay, dunida way idin taageeraysaa, Soomaalina way idin taageeraysaa, Ilaahayna wuu idin caawinayaa. Waayo dhiig baa badbaadiseen, dad baa badbaadiseen, duunyaa badbaadiseen, diin baa badbaadiseen. Waxaan rabnaa marka ciidamada qaranka maanta fursadda ugu fiican aad haysataan. Ma lagu eedi karo Odowaa. Odowaa Farmaaja keensadayoo isagaa taliyaa la dhihi maayo, waa kaa bannaanku ka fadhiyaa. Biixi waa uu ka maqan yahay, Xijaar ma joogo, iyaga hays cuntee. Ciidankow, intaad tashataan dalkan qabta, Soomaaliyana taariikh fiicanaa gelaysaan, adduunkana taariikh fiicanaa gelaysaan. Waa kaa Gabon, 50 iyo dhowr sano ninaa iska fadhiyey ya markay musuq maasuq doorasho sida hadda Xasan uu kusoo baxay oo kale ay sameeyeen reer Bongo, Milatariga waxba kama jiraan waayay dheheen. Dhab doorashaa la qabto, dalka ha la hogaamiyo dimuqraadiyad. Maxay tahay waxaan 50 sano hal qoys isaga dhaqlaynaya? Ma ahan dimuqraadiyaday dheheen. Maraykanka waad aragtay, laba jeer ka badan qofka ma tartami karo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidamada janisa idin furan, adinka haddaad dhahdaan dalka dictaatoriyadaan gelinaynaa, adduunka markaasaa iska hor imaanaysaan. Adduunka dictaatoriyad lama ogola. Laakiin haddaad dhahdaan dictaatoriyadii baan la dagaalaynay, saxaafaddaa soo istaagaysaan, markaad madaxtooyada qabataan, shir jaraa-idaa qabanaysaan, hal taliyaa idin hadlaaya, wuxuu leeyahay laga bilaabo saacaddaasi dalka Soomaaliya militarigaa la wareegay madaxtooyada qaranka, madaxweynahana xabsi guri weeye, amnigiisu uu sugan yahay, isagii oo macnihii wixii la jiray. Dowlad cusub baan rabnaa, dictaatoriyaddan ka hor imaanaynay, argagixisada ayaa madaxtooyada ku milantay. Marka inaan dhaqno qarannimada Soomaaliyana aan soo celinno ayaan rabnaa haddaad dhahdaan, annagu militariyaana siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin dalkii khataraan ka badbaadinay, dhab aan siinay haddaad dhahdaan, wallahi Soomaaliya oo dhanna waa idin taageeri, dunidana waxaa weye waa idin taageeraysaa. Maxaa yeelay dictaatoriyadan ka hor tagnay haddaad dhahdaan, intaasaa ku filan. Iyo argagixisadii iyo dowladdiiyaa isku milantay, hoggaankii madaxweynaha iyo sirdoonkii wixii o dhan argagixisadiyaa isku milmay. Marka qarannimadiiyaan badbaadinaynay, annaga badbaadiyaalaan nahay, annagaa hayna. Soomaalida ha isu tagto, siyaasiyiintooda qof ha soo doortaan annaga aan la shaqayn karno. Hadduu xadgudbana sidaanaan u qabanaynaa berri kasaa dambe. Annaga siyaasadda waa ka madax bannaanahay. Intaas besaa laga rabaa ciidanka. Macnihi milatariga marka hore waxaa loola dagaali jiray waddamada afgembiga in qof uu qabsado dictaatoriyad dalka uu ka qabsado, uu ku qabsado, uu haysto. Laakiin sida hadda waddamadan Africa ay samaynayaan, way qabtaan, waxay dhahaan dimuquraadiyaddii ha shaqayso, annaga dalkii waa badbaadinay, dhab waa haynaa. Ciidanka Soomaaliyeed kaalintaas hadduu qaato, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan iyo carruur fara badan shanta qaaradood waa laydin ducayn lahaa. Abaalna ummadda kalsoonina waali ah aad ka heli lahaydeen. Waxaan noqon lahaydeen dad weligood lagu kalsoonaado. Ciidanka jeeshka caanaha la siiyo, macnihi lala shaqeeyo, la bariidiyo. Ma arkayse shacabka, ma ogtahay waddan walba shacabkiisa milatarigiisa wuu caawiyaa, laakiin milatarigeena iyo shacabkeena isma caawiyaan, waayo milatarigii weli abaal weyn ma gashan dadka. Laakiin markaasi abaal waddada cusub, military maa tahay, haa, ii cun ii cab. Hadda ma fahmaysaa? Madaxa dushiisaa shacabka u fuuli lahaydeen. Sameeya sidaas. Haddaad sidaas samaysaan, Xasan ha dilina, waxa ku samaynina, meel ku xidha. Hadhowdii dowladda cusub ee timaada maxkamada saarto ama la xisaabtanto inta macnihii uu qaribay, inta isagii saaxiibadiisii koodkaa lasoo saaro, ama ha la cafiyo, Soomaaliya ha cafiso, laakiin adinka dalka badbaadiya. Fursadda ugu fiicanna maanta haystaan. Haddii laydin sasabo laakiin aa ku noqotaan mar walba laynta karfanta madaxiinay saaranta. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Inta hadalka iga dhibsatay shacab ah inaan caayo uguma talagelin, cafisaan weydiisanaya, ilaan xilli walbaan dhiman karaa. Rasuulka marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow, man akyaas, waayo akyaas marka la yidhi, saxaabadu waxay ka sugaayeen qof ma arkayse macnihii maal qaba, qof sidaas ah, qof xoog leh ma dhihin. Wuxuu yidhi akyaasku waa qofka mar walba geerida ka fekeraa, qabriga daqiiqad walba maxaa kala kulmi doontaa ka fekeraa. Marka daqiiqad walbaan dhiman karaa. Waxaan doonayaa dadka macnihii aniga idhibsanaya oo shacabka ah cafis baan weydiisanayaa. Qof aan ugu talagalay inaan dhibaateeyo ma jiro. Dadka aniga igu gafayna si dadban iyo si toosa iyagana cafis weeye. Maxaa yeelay jannada way nagu filan tahay, mana buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantahay. Marka intaad naar geli lahayd janno inaad gasho ayaa fiican, mar haddaysan buuxsamaynin xumaan walbo ay qabtid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaa weeye inaan ku kulannaa ballanteennu xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaaga saafi ka dhig, hays macnihi cadaabin firdowsa.